Makiinada khalaatadan ku shubaynaa, khalaatada oo korontaawiga ah, kan korontada. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan, walaaleyga qaaliga, asxaabteedan jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Fadlan haddaan ugu cusubtahay channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo, sidoo kuu dhaafin filin kasta cuseeb aan soo dhigo dhinaca qurxiska, insha Allah, iyo wax kastoo naqdabo dhinac kasto. Like fara badanna insha Allah noo saara, comment qurux badan ee filinkana share garee insha Allah, isku qeybiya, share garee insha Allah, shareka ha badiyo. Maantana walaashin Samira Beauty and DIY waxaan nin wadaa alaabtan creamkan oo aad iyo aad u fiican oo jismiga dhan oo cadeynaya, wejiga, korka, meel kasta oo ku cadeynaya, ku nadiifinaya, sidii caano kale ku cadeynaya. Maxaa la dhahaa, alaabta aan ka suubiyne, ingredients yaalka aan ka suubiyne waa natural all ingredients waaye. Wax kiimika ee ku jiro iyo waxyaalahaas oo kiimika ma ahan, waa all natural ingredients. Waa kana, waa cream, talaajadaada gashi kartaa for 7 days or 10 days wuu ku haynayaa. Talaajada gashinaysaa, every day marsanay, one hour or half a hour, half a hour or one hour kadib waa ka dhaqaysaa. Waa cream oo maasha Allah tabaaraka Allah waay. Waxaan leeyahay dhammaanteeda soo dhawaada. Ee asxaabteeda aan ka mahad celinayaa intaan oo barnaamijka aan bilaabin, asxaabta igu xiran, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin sidii wacan oo wanaagsan oo ila socotaan. Jazaakum Allah bialf khayr, asxaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Adikan waa ka sida markasba ii suubisaan, like, share gareeya, comment qurux badan sidii markasba ii suubisaan insha Allah kasoo bixiya. Waa kaas insha Allah, hala soo dhawaadaan leeyahay dhammaantiina. Waa kanaa kareemkana maanta nin wada, habkan u suubinaya insha Allah ila daawada. Alaabtan waa alaabaan caadi ahayn oo wejiga dhan nadiifinaya, haarka, nabraha, any problems haddaa ka qabtid skinka dhan uu kaa nadiifinaya insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiina soo dhawaada insha Allah, ee daawasho wacan hala soo dhawaado, soo dhawaada asxaabtayda aan jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaaha ii dhaafo. Waa kanaa, waxaan ka bilaaweynaa, waxaa loo baahan yahay inaa on saabuunta Diana with rose and beauty soap inaa on fiiqno. Saana u suubinaynaa. Alaabtan waa inaana caadi ahayn. It makes your skin glow like no one is business, ma fahanteen? So yes, saabuuntaan aan u baahannahay. Waa kas insha Allah waa ka bilaabeynaa. Waxaan rabaa inaa xoqo, waan isla arkaynaa insha Allah. Soo wada dhawaada, halis martiyeenin. Waa kana, waa shiidaynaa, waa hooleynaa sida u taqaaniin. Waxaa loo baahan yahay inaa saas oo kale oo maaragtay oo loo hoolo oo loo nadiifiyo oo u baahan yahay. Soo xoogaa yar, waqti yar oo qaadanaa. Waa soo hoolayaa, waa nagu soo laabanaa insha Allah. Yaa asxaabta, waa nagu soo laabanaynaa. Saabuunta waa xoqni, asxaabteyda qaaliga. Saabuntan waa saabuntan Diana with the rose waaye. And number two, waxaan kale ku xijinaynaa, waxaan u baahannahay timir. Timirta oo saan ah, wax yaroo timira u baahan tahay. And timirtan waxaa loo baahan yahay maaragta kanoo kale inuu ahaado kan macaanka ee oo softiga ah. Aan isku daraynaa, waxyaalaha iskugu soo darayna waa isla arkaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaa oo horta aan timirta inaa soo kariyo. Timirta markaan soo kariyo kadib inaa ingredientska inaa ila aragtin insha Allah, one by one sida ugu daraayo, tartiib tartiiba ugu dardaraynaa. So insha Allah filinka tartiibkaaga u fiirso, ha iswalwalinin, ha isdadejinin, tartiibkaaga u fiirso, macluumaad fiican aad ka helaysaa. Alaabtan waa alaab wejiga wacwacnii siinaya insha Allah, intii ciidda la gaarin wejiga dhan noo cadeynayo waaye oo nadiifinayo, qurux ka dhiga, caanoo kale ku cadeynaya. Okay, timirta waa nii tusi, walaalahayga qaaliga, asxaabteeda qaaliga, ma everything tihiin, aad iyo aadaan ii jeclahay. Waa kana timirti, waa kana. Saabuuntan sida ujeedeen Diana waa kana, saasa u xoqe ya intaan dhigtay. This is what we need, ujeedin, intaasa u baahan nahay, wax badan oo saas ma loo baahna. Okay, kan intaan iska dhigni. Waxaa hadda isku soo karinaya, hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay noo idmo, waxaan isku soo karinayaa. Intan waxaan ku hayaa caano, caanaha boorbaraha ah waaye. Caanaha adiga kii midkii markaas uu haysatid insha Allah ka subso.
So it doesn't matter kii markaas oo haysatid aad ka subsan kartaa. Caanahan waa caanahan, waa dry one, ujeedin, waa boorbarka waaye iyo waxyaalaha kale oo caanaha kaas waa aan ka suubiye. That's the milk, waa kana caanaha intuu noo yaalaa, boorbarihii intuu yaalaa iska yaalnaado. Waxaan rabaa hadda inaan isku daro, inaan isku darno timirta iyo caanaha, insha Allah. Ila daawada iyo soo dhawaada. Okay, sarfiya inta keensaday, sarfiya inta keensaday. Sarfiyadan waxaan rabaa inaan ku shubto caanaha iyo timirta, inaan ku kariyo. Aan isla daawana, soo dhawaada. Waa kana, asxaabta, timirtiyan aan lafaha kasoo bixinay, timirtiyan lafaha kasoo bixinay waa kaas. Waxaan ku shubinaynaa caanihii aan ku shubinaynaa, then timirtiyan ku daraynaa oo lafaha laga soo bixiye, oo lafaha laga soo bixiye aan ku daraynaa. So low heat, low heat aan ku karinaynaa, insha Allah. Low heat markaan ku karino, waa isku soo naqanaynaa. Filinkan waxaa waaye everything wuxuu qaadanaya step by step, tartiib waaye inaa loo suubiyo wax kasto. Adinkan waqtigiina qaata, tartiibkiina u daawada, insha Allah. Waa soo karinayaa with low heat aan kusoo karinayaa, waan isku soo laawanaynaa. Waxyaalaha kale aan ku dardaraayo, alaabooyin kale u dhiman yaa timir iyo caano le ma ahan alaabtan, waxyaalo kale oo skinka kicinayo aa lagu darooya, insha Allah, oo qurax ka dhigaya skinka aan kusii dardaraynaa. Waan igu soo laabanaya, insha Allah. 2 minutes waa soo laqanaynaa biidni Illah. Isla joogno. Waa kana, asxaabta, timirta ee dabkan kasoo dejine, dabkiiaan kasoo dejiye. Waa ka timirta hadda saanay naqate, ya timirta saanay naqate, way jilacday, caanihii iyo timirtii isku darsameen. So hadda waxaan ku daraynaa saabuuntii aan kusoo daraynaa, saabuuntii aan kusoo daraynaa. Waa kana saabuunta aan ku daraynaa. Saabuunta markaan ku darno, waa isku qasaynaa. Markaan isku qasno, waxyaalaha kale aan kusoo darayna waa ila arkaysiin. Horta intaana isku soo shiidayaa, intaana isku soo shiidaynaa, waa ujeediin. Hadda waxaa waaye saabuunta dayaanada iyo timirta aa isku jirto, ujeediin sidoo. Yaa salaam, yaa salaam! Iyo alaabtan wejigaa marinay iyo jismiga, jirkaaga iyo wejiga waa isku okaanayaan. Mar kale maaragta gacmaka madow madow ma jirto. Waa kana, waa jijibinoyaa still. So makiinada khalaatadan ku shubaynaa, khalaatada oo korontaawiga ah, kan korontada ama kan gacanta, kii markaas oo adiga oo haysatid aa ku shubeysaa, insha Allah. Waa isku soo laawanaynaa. Haddana waxyaalaha kale aan ku dardaraynaa, isla arkaynaa. Soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada, asxaabtayda. Waan igu soo laabtay. Waa kanaa timirtii iyo saabuunta waa isku soo shiiday. So intaan ku shubanaynaa, insha Allah, saasa ugu shubanaynaa. Waa soo bixinayaa si fiican. Markaan usoo bixiyo, aan iskugu soo noqonaynaa. Waxaa waye inaan kasoo bixiyaan rabaa oo si fiican ugu soo hoolo. Waa kaas, waa kana timirta iyo Diana soap with rose, rose aa ku jiraa iyo fiyooraha guduudka iyo Dianaha. Waa kana, iyo timirta waa kana. Hadda maxaan ku xijinaynaa, insha Allah, waxyaalaha oo ku xigo aan isla arkaynaa biidni Illaahi alkariim. Asxaabteyda, hala soo dhawaado. Waxaan inta ku wataa aan ku daraynaa, waa ujeedin, coconut flour. Coconut flour aan ku darsanaynaa. Coconut flourkan soo gata, isticmaala. Skinka wuxuu ka dhigayaa qurux ya waxyaalo badan oo aan kasoo suubi doonin, insha Allah. Waa lina soo qaybsanayaa, channelka waa niisoo dhigayaa. Hadda waxaan wataa coconut flour, insha Allah, oo organic ah aan wadanaa. Waxaan ku darsanaynaa timirtii iyo saabuunta is wadato. Waa kana, this is the coconut flour. So coconut flourkii aan ku daraynaa. Bismillah. Coconut flourka saasaan ugu darsanaynaa.
Waa sidaan igu sheegay filinkan, because tableka aada buu u yaryahay, waxyaalaha dhan ma isku soo wada dhigi kari. So waa isku daraynaa. Waa kana, waxaan rajeynayaa inaa oo si fiican ugu jeedaan, insha Allah. Saasaa iskugu daraysiin. Coconut flour ya aa ku darsanaysiin. Wejiga dhan wuu cadeynayaa, wuu qurxinaa, wuu nadiifinaa haarka iyo wasaqda iyo wixii wax kastoo markaas oo rajeynaysid inaad korkaaga ka nadiifisid oo kaaga oo kuu suubinaya. Anything you wish, waxaa adiga ratid, ama inaa iscadeysid ama inaa meel madow inaa iska wasaqdii ka dejisid, waxyaalahaas oo wasaq wasaqda ku fuul, waxaas dhan oo kaa nadiifinaya. Okay, timirtii iyo saabuunta iyo coconut flour waa isku darne. Waa kana. Maxaa kala noo dhiman? Insha Allah wixii kala noo dhimanna waa isla arkaynaa, walaalayga qaaliga. Waa kaas, insha Allah. Mujeedin saanuu kusoo baxayaa. Markuu saan kusoo baxo, ya, markuu saan kusoo baxo, sidii cream oo kale oo noqdo. Mujeedin, just like the cream, kareemka camal ku noqdo. Si fiican iskugu qasid, mix it so well, mix it, mix it, mix it, mix it. Markaa si fiican u mix garaysid, ya, haddana waxaan kusoo daraynaa biidni Illahi alkariim. Waa kana, saanoo noqde. Mujeedin, saas camal kuu noqdo oo saas camal noqdo. Haddana waxaan kusoo daraynaa kareem oo kale waa. Mujeedin, kareem oo kale waa. Waa kana, kareem oo kale waa noqde. Waa kaas, maasha Allah. Mujeedin, zayil cream waa zayil cream. Alaabtan cream waa cream for the face. Saacadooyinaa marsanaysaa, waa ka dhaqaysaa. Kareemooyinkaa lasoo gadgaday, yaa, waa ka nasanaya. Haddii waxaan baratid, caag nadiifa gelinaysaa, talaajada dhag a ku siinaysaa, talaajada gashanaysaa. One week oo 10 days oo ku haynaya. Good temperature, talaajada kor ka saar, ya, wuu ku haynaya. Hadda wax kalaan kusoo daraya, insha Allah, ilaa arka. Waa kana, asxaabteeda. Haddana wixii kale oo dhiman aan kusii darsanaynaa, insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa plain yogurt, yogurtka caanaha fadhiga, Greek yogurt sida u taqaaniin. Waani tusaya caagiisa, waa ila arkaysiin. Yogurtka waa kan, kan waa yogurt kan waaye. So waa kaas, maasha Allah. Kan ku darsada, kanaa fiican, is the best one. So waa ku darsanaynaa just like so. Waa ka ujeedin, waa isku daraynaa, waa mix garaynaynaa. All mix it so well, si fiican u mix garaynay. Markaa mix garaysid, ya, waxaan kusii darsanaynaa wax yar, wax yar oo rose water ayaan ku darsanaynaa, just a little bit rose water. Kole saabuuntiya rose laga soo bibifiyooro ahaa, it's full of rose. So rosena waa ogtiin skinka uu fiican yahay, aad iyo aad oo skinka oo u qurxinayaa, waa taqaaniin. So si fiican u mix garaynaynaa, we mix it so well. Waxyaalahan healthiga ah haddaa wejiga saa u marsatiin, ya, waa maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Ya, alaabtan inan caadi ma ahan, waa alaab oo wejiga toosinayso. So just like a cream now. Waxaan suubinayaa, insha Allah, meel kalean ku shubanayaa. Wuxuu diyaar ii yahay inaa isticmaano. Si fiican inaa loo qaso, majeeda, meelaha dhan, meelaha dhan u baahan tahay oo madowga kaa fuulo iyo wasaqda kaa fuusha, meelahaas dhan marmariya. Meelahaas dhan markino hala marmariyo. Waa marine, waa ku dhaafaysaa 1 hour, 2 hours, waa ka dhaqaysaa. Ya, 1 hour, 2 hours markaa isticmaashadoo ka dhaqdid, you will see the amazing, waa arkaysaa resultkiisa, insha Allah. Waa kana, saxanka saana noogu jira. Caagaan ku shubanaya, caaga city waa isla arkaynaa, insha Allah. Caagaan soo qaadanaa, caagaan soo qaatay, waa ku shubanaynaa, insha Allah. Waa kaas, hasa ugu shubanaysiin, kiskastoo ugu shubay, talaajada gashanaysaa. Wuxuu diyaar kuu yahay inaa isku qurxisid meeshii madow oo kaa ah iyo meel wasaqa kaa fuulo, inaa meeshaas dhan maaragtay oo ku qurxisid oo diyaar u yahay alaabtan. Waa kana, si ujeedin, alaha kala hirine anaa ku qaweysanaya, anigaa korka dhan marinaya, insha Allah. Waa kasila arka.
Asxaabteyda, gacantii aan soo dhaqanaye waa kana, asxaabteyda, waanu diyaarsan yahay. Caaga saana ugu shubanaysaa, talaajada dhiganaysaa. Every single day, 7 days or 10 days meelaha city hadduu kuu noqdo, anytime aa isticmaali kartaa. Talaajadaa gelinaysaa, the fridge. Fridge markaa gashatid, everyday kastoo kasoo baxsanaysaa, day and night waa marsanaysaa. Maxaa la meeshii oo ugu baahan tahay aragtid inaad iska guduudisid ama iska cadaysid, waa marinay, waa ku rugaysaa, waa ku rugay, waa ku dhaafaysaa one hour, half an hour, half an hour, one hour, like this. It depends adiga with your time. Dhag, waa ka qabaysanaysaa. Jismigaaga wuxuu noqonayaa zayil faanuus, zayil gold ya, sidii dahabkii camna u dhalaalaysaa, maasha Allah, sidii faanuustii camna u nuuraysaa. Waa kas, insha Allah. Aniga waa nii dadaalay, adikan insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heshaan oona soo tijaabisaan, saanoo kale u subsatiin. Anaa nigu guarantee waay. Alaabtan waa kala bax ya, wax kastana waa healthy. Waa aragteen all ingredients, waa aragteen waxyaalo oo natural aan laga suubiyo oo maasha Allah oo skinka u fiican ya, asxaabteyda. So insha Allah waxaan wada rajeynayaa caafimaad, insha Allah. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim aan leeyahay meel kasta ka joogtaan ya. Wax kaloo fiican oo qurux badan aan isoo wadaa, insha Allah. So dadkii igu cusub maanta fiirsanooyo, dadkii igu cusub maanta fiirsanooyo, fadlan channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo. Han naga tegin adigoo like saar, insha Allah. Like noo saar, aad iyo aad lagaaga mahad celinaya, dhiirgelina noo tahay. Comment qurux badan insha Allah noo dhaaf, filinkana share ku dhufo, filinkana share ku dhufo, siday asxaabta kale uu sii bartaan, insha Allah. Iska sii sadaqaysa, adigana sii gudbi, iska gudbiya. Markii shareka ku dhufatiin, gudbis waay yaa, sii gudbiya adinkan meelaha kale usii gudbiya, share gareeya, insha Allah. Yaa asxaabteeda, aad iyo aadaan ii jeclahay dhammaantiin, Ilaahay dartiisaan ii jeclahay, maasha Allah. Adinkan saasoo kale ii jeceshiin, Ilahay dartiisa ii jeceshihiin. Aad iyo aad umahadsantiin, insha Allah. Waxaan iga mahad celinaya daawadaas, daawashadaad daawatay. Jazaaka Allah bialf kheer, jazaaka Allah bilkheer, insha Allah. Waa kaasi, intaasaan iga baxaya. Waa lii sheegay sidaan igu sheegay, insha Allah. Gambaleelkiina furta, wax kaloo qurux badan aan isoo wadaa, insha Allah. Waa kaste, waa walaashina Samira Beauty DIY. Waxaan leeyahay fil amaan illah, maca asalaama. Ingredientska wuxuu ahaay oo ka koobanaay oo aan ka suubiyey creamkan wuxuu ahaay coconut flour. This is coconut flour, yogurt, plain Greek yogurt. This is milk, any milk oo caano adi haysatid, milk powder or any fresh milk or something like that, timir, dates, and kan oo Dianaha soap eh, saasoo u fiiqi. So shantaan oo ka koobanaay iyo a little bit of rose water, rose water waaye. So waa kas, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa u fahanteen. Waa kas, flour, yogurt, milk, timir, Diana waa kana, waa kas, insha Allah. Intaasoo ka koobanay. Waxaan leeyahay insha Allah wuuna cajibi doonaa ee tijaabiya. Asalaamu calaykum.